Waa tahay, mar kale soo dhowaada daawadayaal. Halkani waa RTN. Waxaynu gudagelaynaa tabinta barnaamijkeena Arooryo Suuban oo aad si toosa ula socotaan RTN. Muqdisho ayaanu toos u tegaynaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta oo 9-ka bisha Juun sanadka 2022-ka ah waxaa ka dhacaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad oo ay yeelato Jamhuuriyadda Soomaaliya tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan maanta xafladiisa caleemasaarka ay ka dhici doontaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo 15-ka bishii hore ee May lagu doortay magaalada caasimadda ah. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xidhan inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, iyada oo magaalada dabcan la saaray bandow ka soo bilowday dabcan xalay toole ee marka ay ahayd 1-da habeennimo, iyada oo ku ekeed 5-ta dabcan ee galabnimo ee maanta oo ay ku ekaan doonto waa marka malaha munaasabaddu ay dhamaatee. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galaya madax heer caalami ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Kenya, Jabuuti, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wafuud ka kala socota dalalka Masar, Cumaan, Koonfurta Suudaan, wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya iyo madaxda shanta dowlad goboleed. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa la filayaa inay khudbado kala duwan ka jeediyaan madaxda heer caalami ee lagu casumay, madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho iyo deegaanada u dhowdhow ayay si weyn looga dareemaya munaasabadda caleemasaarka, iyadoo sida muuqatana ammaanka ay hay-adaha amniga Soomaaliya ay si weyn u adkeeyeen, iyadoo laga hortegayo wax walba oo keeni karaya dabcan in nabadgelyada ama amniga xarumaha uu dabcan culays ka yimaado. Marti badan ayaa dabcan sida hordhacyaga aad ku maqasheen joogta oo ka qaybgalaya. Waxaa ka mid ah Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan, Burundi, Cumaan, Qatar, Imaaraadka Carabta, Suudaan, Masar, Hindiya, Uganda, Sacuudi Carabiya, Midowga Yurub, Midowga Africa, Jaamacadda Carabta, IGAD, Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka, Maraykanka, Ingiriiska, Shiinaha, Sweden, Norway, Jarmalka, Talyaaniga, Turkiga, Indonesia, Malaysia, Baxrain, Eritrea, Tanzania, Brazil, Malawi, Koonfur Afrika, Jabaan iyo qaar kale ayaa intooda dabcan ugu badan laga yaabaa oo qorshuhu yahay inay munaasabada maanta ee xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qayb galaan, iyadoo hay-adaha ammaanka intooda ugu badanna dabcan sida muuqata ay aada runtii u xaqiijinayaan amniga caasimadda. Ayaa waxaa la aaminsan yahay munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Xasan marka ay soo gabagabowdo in madaxweynaha tallaabooyinka kale ee laga sugaya ay tahay magacaabidda ra-iisul wasaare si loo gudagalo shaqooyinka dowladda. Iyadoo shacabka caasimadda Muqdisho ay dareemayeen dhowaanahanba waxoogaa culays dhinaca amniga ah, maadaama wadooyinka ugu waaweyn magaalada caasimadda ee Muqdisho hay-adaha amnigu ay xireen, iyadoo oo shacabkuna loogu baaqay inay muujiyaan dulqaad maalmaha kan kooban oo malaha maanta ay u dambeyso ilaa dabcan gelinka dambe ee maanta, oo dabadeed uu qorshuhu yahay in wadooyinku ay intooda badan si caadiya kusoo laabtaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor kulan hay-adaha amnigu ula qaatay ugu baaqay sidaan oo kale shacabku in iyaguna ay dulqaad u yeeshaan xirnaanshaha, maadaama wafuud heerkeedu sarreyso ay u imaanayaan Muqdisho ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa goor sii horeysay oo xalay ahayd shacabka la wadaagay fariinta tan oo la xiriirta xafladda caleemasaarka, culayska amniga iyo xirnaanshiyaha wadooyinka qaar ee caasimadda Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Alla subxaanahu watacaala oo noo soo dhameeyey howlihii doorashada heerarkeedii kala duwanaa. Waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan Noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee degdega ah. Sidoo kale taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka degdega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.